Ilaa iyo hadda waxay u muuqataa inaan ku raysanayo. Wakhtiga ayaase sheegi doonaa in sheekadaydu guul ku dambayn doonto. Cadowga gudaheenna. Geeridu waa mid dul taagan dadka kansarka qaba. Haa, mar walba way dul joogtaa, waxaadna maanka ku haynaysaa dhimashadaada. Sidan ayaa dhacda marka dhakhtarku kuu sheego inaad qabtid kansar. Marka koowaad rumaysan maysid. Sidee ayay run ku noqon kartaa baad isweydiinaysaa. Dabadeed waad caroonaysaa: ma mudnayn sidan oo weligay qof waxba uma geysan. Ugu dambaynna waxaad si qoto dheer u dareemaysaa murugo iyo khasaaro. Maxaan tabi doonaa markaan dhinto? Sidayse dadka i jecel la'aantay u samri doonaan? Waxa ay yidhaahdeen kansarku kaankaro waa natiijada ka dhalata carag gaamurtay iyo qoomamo. Sida muuqata, sannado badan oo aad dareemadaas qarsatid waxay unugyadaada ka dhigayaan inay si khaldan u shaqeeyaan, ayna noqdaan kuwo sumaysan. Unugyada kansarka qaba ayaa dabadeed cuno kuwa caafimaadka qaba, sidaasna jidhku wuxuu ku noqdaa mid sun ka buuxdo, taas oo dabardarro aawadeed dhasha firfircooni la'aan. Weli ma cadda in doorashada qaab nololeedka qofku ay jidhka ku dhaliso kansarka, maxaa yeelay dadka ladan ayaa uga nugul kansarka dadka kale. Yeelkadeede, marka aad ogaato inaad qabto kansar, falcelinta ugu horraysa ee aad samaynaysaa waa naftaada oo aad eedayso. Waa sida iyada oo lagugu sheegay HIV oo kale. Qaraabada iyo saaxiibadu waxay kuu sheegi doonaan in kansarka naasaha ku dhaca laga adkaan karo, ayna garanayaan dumar badan oo kansarka naasuhu ku dhacay balse nolol caafimaad la helay sannado badan kadib markii la daaweeyey. Waxa aysanse kuu sheegi doonin tibaaxyada cilmiga ah ee sheegaya in cimriga qofku intii la filayay ka soo gaabto haddii kansar lagu sheego. Jaaniska inuu soo rogaal celiyo kansarka naasuhu aad ayay u badan tahay, xitaa haddii qalliin lagu saaro ama lagugu daaweeyo kiimiko ama laser radiation, oo ah hannaankii soo jireenka ahaa ee daaweynta kansarka naasaha. Waxaan akhriyey cilmi baarisyo sheegaya in dumarka lagu daaweeyey kiimikada iyo kuwo si kale loo daaweeyey uu isku si ugu soo noqon karo kansarku. Sidaas daraaddeed, geeridu waa mid dul taagan dadka kansarka qaba. Haa, mar walba way dul joogtaa, waxaadna maanka ku haynaysaa dhimashadaada. Dadka badankii aad ayay uga baqaan kansarka, heer ay gaareen inaysan ku dhawaaqi karin magaciisa. Gabar qaybta soo dhoweynta u fadhida dhakhtarka kansarka waxa ay i weydiisay nooca, iyadoo isticmaashay kelmadda ah K keliya ee aan qabo. Weligeed ma ay adeegsan ereyga kansar. Sidaas oo ay tahay, maalin kasta waxay la macaamishaa bukaan kansar qaba. Dhakhtar kale oo kansar oo aan la tashaday xataa indhaha wuu isiin waayey. Wuxuu si boobsiisa iigu diray baaritaan aan fahmi waayey waxa uu ka walax yahay. Malaha waxa uu rumaysnaa in kansarkaygu macaamilka ku fido. Waxay u muuqataa inay adag tahay in si hagaagsan maanka loogu qancin karo in kansarka laga bogsado. Waxa i soo wacay dumar ii sheegay in noloshoodii caadiga ahaa ay dib ugu noqdeen kadib bilo ay isdaweynayeen, sida in aysan waxba dhicin oo kale, aysanna muhiim ahayn inaan rumaysto cilmi baarisyada oo dhan ee aan daawooyinka oo dhan qaato, dabadeedna noloshaydii caadiga ahaa ku noqdo. Balse iima ay sheegin sababta ay guryahooda ugu shaqeeyaan oo aanay xafiisyada u aadin tan iyo markii ay u bilaabmeen daawooyinku, ama waxay ugu yeedheen soo kabashadooda. Dumarka qaarkood ayaa daacad ka sheega waayo aragnimadooda. Haweenay ka soo jeeda South Africa ayaa isoo wacday oo ii sheegtay waaye aragnimadeeda isku daaweynta kiimikada ay waxyeelaysay wadnaheeda. Haatan waxay isticmaashaa daawooyin cimrigaa ha ku furto ah, kuwaasoo dhaliyey inay kaadidu qabato daqiiqad yarba kadib. Sidaasna macnaheedu waxaa weeye inaysan xafiis ku shaqayn karin. Daawooyinku halkii ay burburin lahaayeen kansarka, waxay burburiyeen unugyadeedii wadnaha ee caafimaadka qabay. Hadda kansar way ka caafimaad qabtaa, balse si kale ayay curyaan u tahay. Saaxiibtay kalena waxay ii sheegtay in eedadeed aanu kansarku dilin, balse daawooyinka kiimikadu ay dishay. Waxa aysan dhakhaatiirta iyo khayrfilayaashu kuu sheegayn waa in daawada kiimikada ahi iyo qalliinka laysarkuba saamayn taban ku yeelan doonaan jidhkaaga. Sida dhabta ahi waa inay yihiin sun jidhkaaga lagu mudayo si ay u disho sun kale.
Oo jidhkaaga ku jirta. Dhankaa waxay uga yara eg yihiin tallaalka, balse way kala duwan yihiin maadaama oo aysan difaaca jidhkaaga kordhinayn labadaba kiimikada iyo laysarku. Waa inaad usbuucyo badan aad tagto cisbitaalka, taasoo kugu kici doonta lacag aad madaxa qabsan doonto. Lallabbo jidhka ah iyo jidhka oo ku olola iyo daalku waa astaamaha badanaa lagu yaqaano. Saaxiib ka soo jeeda Boston oo bartay siyaabo kala duwan oo lagu daweyn karo kansarka, oo ay ka mid tahay in aanba wax daawo ah la isticmaalin, waxa uu ii sheegay in haweeney kasta oo qabta kansarka naasaha ay samayso doorasho shakhsi ah oo ku aadan nooca daawo ay qaadanayso. Dhakhaatiirta wax ku bartay nidaamka caafimaadka reer galbeedka durba waxay soo jeedinayaan daawada kiimikada ah iyo wixii la mid ah, iyaga oo aan doorasho kale ku siinayn. Niyad jabka iyo nafjeclaysigu waxa ay bukaanka ku riixayaan inuu u nuglaado aqbalaadda daawo kasta, isagoo aan ka fakerayn keli ah in aysan muddada daaweyntu dheerayn ee sidoo kalena ay aad qaali u tahay. U diyaarsanaanta maskax ahaan iyo helitaanka kaalmo kasmadnafeed ayaa sidoo kale muhiim ah ka hor inta aan la bilaabin safarka dheer ee dhibta badan ee la yidhaahdo daaweynta kansarka. Dad baa noqda xanuun la noolayaal, qaar baa si fiican u bogsada, kuwana way roonaadaan. Dumarka qaar ayaa go'aansada inaanay isdaaweynba, iyagoo door bida inay nolol fiican qaataan ka hor inta uusan xanuunku dilin. Waxaan baadi goobayaa habab ka beddelan oo lagu daaweyn karo kansarka, sida pranic healing, nooc jimicsi oo khushuuc leh oo la shaqeeya firfircoonida jidhka. Ilaa iyo hadda waxay u muuqataa inaan ku raysanayo, wakhtiga ayaase sheegi doonaa in sheekadaydu guul ku dambayn doonto. Waxaan bilaabay inaan wax badan cuno, sidoo kalena dawakhaadii aroorta way iga sii yaraanaysaa. Weli ma ay soo bixin natiijada cadkii la iga jaray ee kansarka, sidaas darteed baanan u hubin waxa dhakhtarku ii dhihi doono. Balse meeshan Kenya ah waxaa la raacaa hal si oo ah: naasaha ayaa qalliin lagu sameeyaa, dabadeed daawo ama laysar ayaa xiga iyo bogsiinta hormoonnada naasaha. Haddaba diyaar ma u tahay waddadaas? Ma hubo. Dumarka laga jaray naasaha waxa ay sheegaan inay dareemayaan sida iyaga oo curyaan noqday, isla markaana waayey xubin qeexaysa dumarnimadooda. Waxa ay saamaysaa sawracooda iyo shakhsiyaddooda. Qaar kale maba daneeyaan inay waayaan naasahooda. "Waa baruur un," naag baa igu tidhi. Hawsha kale ee kansarku leeyahay waxa weeye in haddii uu kugu dhaco aadan wax kaleba ka fakerayn. Wax kasta oo kale naf ma leh. Qof ayaaba rabaa inuu wax yar kula hadlo, adna waxaad doonaysaa inaad dhanka kale ka eegtid ama oydid. "Miyaadan arkayn kansar inuu hayo? Makaa dhabbaa inaad rabtid inaad igala hadashid cimilada?" ayaad hoos ka odhanaysaa. Waxaad ka fekeraysaa noloshaada oo sida muuqata tayadiisu sarrayso kuu hor imanaysaa. Tagtadaadii ayaa hortaada isa soo liqdaaraysa, iyadoo isugu jirta maalmahaagii farxadda iyo kuwii murugada. Waxaad bilaabaysaa inaad isweydiiso macnaha nolosha qaab aadan weligaa horay isugu weydiin. Kansarku waxa uu dhimashada kuugu diyaariyaa sida uusan shil gaari oo halis ah kuugu diyaarin, maadaama oo aadan ogayn inta geeridu kuu soo jirto. Tolow dhimashada kadiska ah miyaa ka fiican dhimashada tartiib tartiib? Ma garanaya taas, laakiin yaana noqon qof ka sheekaynaya un hoog iyo baas qura. Sababta aan qoraalkan u qorayo waxa ay tahay inaan naftayda iyo dadka kaleba ka bartay waxyaabo cajiiba. Mid ka mid ah arrimaha aan bartay waxa weeye in dadku naxariis iyo deeqsinimo leeyihiin marka ay ogaadaan in xanuunku hayo. Dadka aanan xitaa aqoon, weligayna aanan la kulmin, ayaa khayr ii soo rajeeyey, ii soo duceeyey oo xitaa lacag ii soo diray si aan isugu daweeyo. Saaxiibbo iyo ehel ayaa ii keenay raashin, iina soo bandhigay meel aan dego. Saaxiibkay Hindi ah ayaa isoo wacay, iina sheegay haddii aan doorto inaan dhakhtar u aado Hindiya inaan gurigiisa joogi karo inta aan rabo. Dhab ahaantii arxankaas iyo deeqsinimooyinkaasi waxay indhahayga ka qubeen ilmo. Waxaan kale oo aan ogaaday inay noloshu aad iyo aad u kooban tahay, sidaa daraaddeed waa in aynaan dib u dhigan waxyaabo aan doonayno inaan qabanno. Haddii shaqadaadu aysan ku farxad gelinayn, isaga tag. Haddii qofka aad xidhiirka leedihiin yahay mid sumaysan, ka jaqaafi. Haddii dadka kugu hareeraysan ay ku dareensiinayaan inaad naftaada karahdo, ka dheerow. Ku xayndaab naftaada dadku jecel oo ku daryeela. Jacaylku muhiim ayuu u yahay samatabaxa aadanaha, sidaa darteed si bilaasha u faafi jacaylka. Naxariis badnow oo deeqsi ahow. Waxaan loogu yeedho noloshu waa ay kooban tahay, taa awgeed raaxayso xilli walba, u noolow Sidii ay tahay maalinkii kuugu dambaysay. Faalladan ama maqaalkan waxaa qortay gabadha la yidhaahdo Rasna Warah oo ka soo jeeda dalka Kenya, kana mid ah dadka la tacaalaya cudurka kansarka.